Maayirka Hargeysa oo waxqabadkiisa ku soo bandhigay xero boolis. Gabiley oo mar kale dooratay maayirkii ay hore u dooratay Axmed Ciise. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay Dayax Dalnuurshe oo qoraal qalbitaabada ku soo qoray bartiisa Facebook oo uu ku tacsiyeynayo kuna macasalaamaynayo miduu dunida ka doortay iyo malabsantiisii Ilaahay ka jeclaaday xaaskiisii Farxiya. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxay ka mid yihiin barnaamijkeena caawa.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta waxqabadkiisii sanadla ahaa ku soo bandhigay taliska ciidanka booliska. Waxaa la sheegay maayirka dadka madasha kala soo qayb galay inay ahaayeen in yaroo xula, kuwaasuu ku sheegay shacabka Hargeysa oo su'aalo weydiinaya, balse la jilleecan karayay xilligaa inaanay shacabka Hargeysa halkaa joogin ee ay joogeen dad u badnaa mas-uuliyiin iyo niman xilal hore ka soo qabtay dowladda, si weynna loo soo xushay, kuwaas oo aan su'aalo adag iyo waxyaabo maayirka xilliga loo hordhigi karo weydiin karin. Dhanka kale, soo bandhigga meesha lagu soo bandhigayo waxqabadka maayirka ayaa iyaduna ahay mid kaloo cajabteeda leh, maadaama maayirku waxqabadkiisa uu ku soo bandhigay xero ciidan oo ka caagan shacabka oo aan qof shacabi dhex mari karin. Waxaa kaloo isweydiin lahaydba xitaa haddii shacab awood u yeeshaan inay halkaa galaan, sida ay ugu dhiiran karaan iyagoo dhex fadhiya xero ciidan inay maayirka weydiiyaan su'aalo maangala, kuwaasoo ka dhex gucaya qalbigooda. Maayirka ayaa u muuqday beryihii dambe inuu si weyn uga muquuranayay su'aalaha iyo hadallada kaga imanaya bulshada qeybteeda, inkastoo hadallada bulshada kaga imanaya maayirku markii dambe ay meel xun gaadheen oo nin ka mida bulshadaasiba u xidhan yihiin maanta hadallo uu meel fagaaraha ka jeediyey, kuwaasoo ku aadanaa nolosha gaarkee maayirka. Maayirkuna ugu dambeyn uu la soo fuulay maxkamad. Maayir Mooge oo ka cararaya su'aalaha shacabka oo u muuqday beryihii u dambeysay qaar ku gadoodsan barhkood, kuwaasoo doonaya inay si toosa u waajahaan amase wax uga weydiiyaan xaqiiqda dhabta. Si kastoo ay ahaataba, maayirkuse wuxuu ka gaabsaday ka jawaabidda arrimahaas oo waxa uu door biday inuu shib ka dhaho, waanu ka dhahay. Ugu dambeyn, maanta ayuu maayirku go'aansaday inuu waxqabadkiisa ku soo bandhigo xero boolis oo uu ku sheegay inuu hadda kaga warramayo waxqabadkiisa iyo waxa uu hirgelay. Waxa uu sheegay 8 waddo inuu ka hirgeliyey degmada Axmed Dhagax, si lamidana waddooyin kala duwan uu ka hirgeliyey Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacmo Dheer oo ah degmo cusub oo muddaxileedkiisan lagu dhawaaqay. Waxa uu sheegay waxqabadkiisu inuu yahay midaan indhaha laga qarsan karin oo u muuqda sida cadceedda. Cid kastoo isku dayda waxqabadkiisa inay qarisaana ay ku fashilmi doonto, maadaama uu isagu qabtay waxqabad muuqda. Waxaanuu maayirku su'aalo kooban siiyey dadkii meesha fadhiya oo ahaa mas-uuliyiin, kuwaasina waxay weydiiyeen su'aalo u muuqday kuwo soo qorshaysan oo in badan laga taxadiray, maadaama oo aan hore loo shaacin xafladdan. Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa oo magaciisa Laasi Kaawi oo ka hadlay ayaa sheegay inaanu waxba kala socodhin waxaa maayirka iyo kooxdiisa gaarkii maraq boodhinaysay hoolka taliiska ciidanka booliska. Wuxuu sheegay inay khalad ahaydba marka horeba in halkaa lagu qabto. Dhanka kale, waxa uu sheegay inaanay ansixinba miisaaniyadda sanadkii ugu dambeysay, waxa meesha lagu soo bandhigayna ay isaga ku noqdeen fajax iyo waxgaar maayirka oo ah, maadaama aan iyagu golo deegaan ahaan la horkeenin xeerkaas ama miisaaniyaddii sanadkii u dambeeyey 2024 oo aanay ansixinin. Waxaa maayirku soo bandhigayna wax isaga keli ku ay yihiin. Halkaa haddii aynu kaga baxno maayirka Hargeysa iyo xafladda uu ku qabsaday taliska booliska, bal aynu ku hadalna magaalada Gabiley. Magaalada Gabiley oo maalmihii ugu dambeysay foolanaysay xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay ishaysadka dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo dhaleecaysay isdoorashadeedii, ayaa hadda ku soo dhammaatay mar kale in golihii deegaanka ee magaalada Gabiley intay fadhiisteen mar kale cod aqlabiyada ay haddana ku doorteen maayirkii ay hore u doorteen Axmed Ciise Hod, kaasoo aanay marka horeba xukuumaddu soo dhoweyn, sheegtay inayna sharci darro ahayd. Waxaa u muuqatay xukuumaddu inay nin kale la jeclayd xilligaas oo iyadu u diyaarsatay, balse golaha deegaankii Gabiley ayaa markan haddana ka diiday xukuumadda rabitaankeedii iyo jacaylkeedii, oo waxay fuliyeen dantooda iyo rabitaankooda iyo jacaylkooda. Mar kale ayay u gacan taageen maayirkii hore ay u doorteen ee Axmed Ciisood, kaasoo noqonaya maayirkii ugu horreeyey laba jeer golaha deegaankii Gabiley u doortaan maayirnimo iyagoo aan marnaba ka tanaasulin rabitaankoodii hore Axmed Ciisood. Waxaana la eegi doonaa waxqabadkiisa muddo xileedka inta ka hadhay oo noqonaysa sanad iyo badh, waxa uu magaalada Gabiley ka qabto iyo waxa uu ku soo kordhiyey, sida loogu hanwen yahay mar labaad golaha deegaankii Gabiley iyo bulshada reer Gabileyba u garab istaagan inuu wax ugu qaban doono.
Haddii aynu intaa kaga tagno isdoorashada magaalada Gabiley ee dowladda hoose oo aynu u gudubno ka hadalka dil habeen dhoweyd ka dhacay isla magaalada Gabiley. Nin dhalinyaro oo ka tirsanaa ciidanka booliska magaciisuna ahaa Buux Mawliid Ismaaciil ayaa lagu dilay 8dii bisha magaalada Gabiley. Dilka marxuumkan ayaa keenay hadalhayn badan iyo shoog. Ugu dambeyn maanta ayay ciidanka booliska gobolka Awdal iyo kuwa gobolka Gabiley oo iskaashanaya ka soo qabteen magaalada deegaanka Cali Xaydh ee gobolka Awdal, waxaana gacanta lagu soo dhigay saddex eedeysane oo ku eedeysan dilka marxuumkan. Dilka marxuumkan ayaa baarisiisu socotaa, wuxuuna kiiskani noqday mid taxana ah oo silsilad dheer cajab badan iyo wareer badanna geliyey bulshada reer Gabiley iyo dadka reer Somalilandba. Maqalka kiiskan ayaa ka cuslaaday intii hore maadaama eedeysanayaasha kiiskan galay ka badan yihiin inta loo malaynayey. Ugu dambeynse ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Ilaahay ku guuleeyey maanta inay gacanta kusoo dhigaan iyagoo iskaashanaya saddex ka mid a eedeysanayaasha kiiskan galay, waxaanay sheegeen in si degdega loo horgeyn doono laamaha garsoorka ee xaqa u leh kiiskan inay wax ka dhahaan. Halkaa haddii aynu kaga baxno dilkii foosha xumaa ee loo geystay Buux Mawliid Ismaaciil, Allaha u naxariistay, iyo eedeysanayaasha kiiskiisa loo hayaba. Dilkan oo ka dhacay 8dii bishii koowaad 2025 magaalada Gabiley goor habeennimo 7:30 habeennimo, oo maanta lagu guulaystay soo qabashada qaar ka mida eedeysanayaal lagu sheegay inay yihiin saddex, lagana soo qabtay deegaanka Cali Xaydh ee gobolka Awdal. Fanaanka caanka ee Dayax Dal Nuurshe oo ay shalay tola ahayd geerida xaaskiisii dunida ugu jeclaa ee Farxiyo Cabdiraxmaan Farxiyo Boosleydhi ayaa maanta qoraal dheer ku macasalaameeyey marwadiisa. Wuxuu fanaanku qoraalkiisa ku yidhi: wax kastoo awooddayda ah waan sameeyey si aad u noolaato, balse Ilaahay baa iga kaa jeclaaday oo waan awoodi waayey oo waad iga geeriyootay. Ma jirto qof booskaagii ii geli kara oo farxaddii iyo kalsoonidii aad isiin jirtay isiin karaa. Noloshuna micna iima samaynayso oo noloshan hadda waxay dhaanta dhimashada, balse waxaan xasuusanahay oo aanan marnaba ka tegi karin oo aan isku celinayaa inaanan cidlayn karin Hodan. Waxaa igu adag bal sidaan Hodan uga dhaadhicin lahaa inaanan mar dambe hooyadeed arki doonin, balse Ilaahay hay fududeeyo. Waxaad ahayd kalsoonidaydii, jacaylkaygii, farxaddaydii, dhiiranidaydii iyo wax kasta oo qurux badan. Waxaad ahayd jacaylkaygii koowaad iyo kii ugu dambeeyey. Sidaan anigu raalli kaaga ahaa dunida guudkeeda, Ilaahayna raalli ha kaaga noqdo hana kuga casuumo jannooyinkiisa. Waxaad ahayd marwo sharfoon, qiimo badan, qaayale oo jacayl iyo farxad badan siisay, taasoo agtayda ku weyneyd in badan. Ilaahay ha kuu naxariisto. Qof kastoo igala qayb qaatay amase iiga tacseeyey geerida ku timid marwadaydii aan jecel, qof idiima kala qaadi karo asxaab, faalmi, qaraabo, ehel, madax iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali weyn. Waad mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo janno. Ilaahay ha kuu naxariisto marwadaydaan jeclaa Farxiyo Cabdiraxmaan, qalbiga ha u qaboojiyo fanaanka Farxiyana Allah ha u naxariisto iyada iyo wixii islaam ee dunidan macasalaameeyeyba.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.